Dhawaad daawadayaal, waxaasi gubanayaad ujeedaan waa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dab weyn ayaa ka kacay suuqa Gobonimada ama suuqa Idaacadda, midka u taqaanaba, ee bartamaha magaalada Hargeysa. Guryo badan ayaa basbeelay, dabkuna weli waa socdaa, dadaallo lagu dabinayana waa socdaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa habka uu dabkaasi ku bilowday iyo waxyaabaha sababay iyo sidoo kaleeto dadaalada lagu bixinayo sidii loo dabin lahaaba. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa in aan mid iyo laba ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo qoraalka feri. Qoraalka waxaa soo dhigay Cabdimaalik Muuse Coldoon, ninka samafalaha ummadda Soomaaliyeed iskugu sheegay. Waayahan dambe dhinaca waqooyiga waxaa ka soo baxaya dad dhalinyaro marka hore ummadda Soomaaliyeed maindhasaraxaadba lama garanayo, siyaabo kala duwan intay kusoo galaan dhahaya abwaan baan nahay iyo samafalaan nahay iyo wax la mid ah, oo bulshada intay sidaa ku macallin jaamacadeed baan nahay intay sidaa bulshada kusoo galaan, kadibna argagixisuun isku bedelaya. Waa hab dhaqan cusuba oo Soomaalidu aysan horay u aqoonin oo dhinacan gobollada waqooyi kasoo, weliba gaar ahaan beelahaysa kasoo burqanaya. Ninkaas tan iyo howlgalkii Puntland ay ku qaaday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kooxahan Daacish ee ku dhumalaysanaya waa isxajin laaya. Wuxuu bartiisa mar walba soo dhigi ciidamada Soomaalida, kuwa Maraykanka, kuwa Itoobiyaanka, kuwa Afrikaanka kale ee isla dagaalamaya ee argixisada la dagaalamaya ee dagaalka ku jira, ma jannay gelayaan mise naar? Ma jihaad ba mise waxa weeye waa jihaad maaha? Iiga soo jawaaba, waa arrin su-aal diiniya. Waagii hore waxaa ma sheegi jirin. Puntland markay dagaalka ay qaaday Daacish ay ku celitiraysa deegaanadeeda ay kaga saarayso kooxahan argagixisada ee ISIS, ayuu ninkii isceshan waayey, waa ishayn laayahayba ninkaas. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeedna makhraati uga dhigo mid iyo labana isagana aan idhaahdo. Waayo horena waan difaacaye, astakfirullah aan idhaahdo bulshadu ay dhegaysanaysa. Intii Muuse Biixi uu kolbe xidhayay intaa dagaalin baa ku jiro. Waxaan lahaa, war Muuse ninkan fiican sii daa, war waa ninkan wanaagsan, show baasha maana baadhinba ninkaas. Marka waxaan rabaa inaan mid iyo laba ka idhaahdo. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa sawirkan isagana garabkayda saaran. Waa nin ka mid ah qalasyada Dhulbaante SSC Khaatumo. Dhulbaante markaayna leeyahay beelahay Soomaalidu isku fahantaa, qabiilka isku fahantaaye, waa nin reer SSC Khaatumo. Halgankii SNM lagu jabiyeyna qeyb weyn buu kasoo qaatay ninkaas. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayuu haystaa, waxaa laleeyahay waan qabanay oo annaga gacanta ku dhignay. Waxa iyadana ka jira ninka qabashadiisa iyo boonbooninta ay samaynayaan, iyadana mid iyo labo ayaan ka dhihi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, suuqa magaalada Hargeysa ayaa gubanaya. Dabkan magaalada Hargeysa waa kusoo noqnoqday, waa kusoo noqnoqday, waa kusoo, iyagoo marka horeba taag iyo tabartoona haynin oo dadku ayba saamaysay colaadihii lasoo abaabulay ee siyaasiyiinta dan kale dantale ay soo abaabuleen, ee marna dowladda deegaanka Soomaalida lagu qaaday, marna SSC Khaatumo lagu soo qaaday, ee kolba meel lala fananayey oo dadku aysan ganacsina haynin, dhaqaalena aysan haynin, waxay hayeenna canshuur iyo baadba looga urursaday oo xukuumaddii Muuse Biixiyo middan cusubba ay gacan marisay shacabkii. Haddana suuqyadii waa uu gubanayaan. Waa musiibo inteeda leeg. Caawa waxaa gubanaya suuqa Gobonimada ama suuqa Idaacadda ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waa suuq saxmad badan, hanti badan oo ummadda shacabka ay leedahay baa gashay, guryo waaweyn baa ka dhisan, balse waxay u muuqataa musiibo la eg tii suuqii Waaheen ka dhacday oo kale markii laga eego guryaha iyo sidoo kaleeto khasaaraha dabkani uu geysan karo. Walow ilaa iyo hadda weli aan la tirakoobin, dabkuna uu socdo, dadaallo lagu damaynayana ay socoto, oo waqti xaadirkan khasaare nafeed iyo mid maaltoona ayna ka hadli karin, haddana sida uu ku socdo waxaad moodaa Los Angeles xawaaraha uu ku kacayo iyo sida uu u holcayo magaaladu ay u holcayso. Bulshadu waa isku imaatay, hadday noqoto booyadihii dadka shakhsiyaadka ay lahaayeen iyo hadday noqoto kuwii maamulka dabdamisyadaba ee dowladda hoose ee Hargeysa ay lahaydba, waa la iskugu tegay dabintiisa weli, laakiin laguma guulaysan waqti xaadirkan oo aynala hadlayo. Kolley dee ilaa iyo aroorihii ayaa faahfaahintiisa rasmiga, khasaare nafeed, mid maal, sida uu dhacay, sida loo damiyey baa aan ogaan doonaa. Wararka hordhexi naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in xarkii korontada ay isku marmeen. Soomaaliya sida wada ogsoontiinba, meel walba la joogaba shirkado badan oo competition ku jiro, tartan ku jiraa jira. Shirkadaha marka tartamaya waxay samaynayaan xarkihiibaa marka la isgarab qaadsiinayaa oo tiro badan.
Dowladihii ama maamuladii jirayna shirkadahan ku amri mahayaan khatar si aysan u imaanin xadhkaha weyneeya ama tuubo geliya dhihi maayaan. Xadhkihoo tuuba marka tuuba la-aana ayaa meel walba ka lalalmada oo geedaha ka lalalmada, waana deegaan walba oo Soomaaliyeed, mid Hargeysa gaar waa maaha, deegaanada Soomaalida oo dhan weeye. Xadhkahaas marka waxay sababeen inay istaabtaan dabaysha, xilliyada dabaysha iyo roobaadka iyo in ay soo dabacda iyo oo laba xadhig ay soo dabcaan iyo ay markaa waxay sababaysaa inay xadhkihii isku dhacaan, kadibna ay halkaa koronto ay ka dhalato oo khasaaro badan ay geysato. Si kastaba dabkaasi hadda xadhkaha ayay ka dhasheen baa laleeyahay oo wararka hordhici naga soo gaaraya ay sheegayaan. Ka hor dhici mayno, waynu eegi doonaan. Dhinaca kale, ninka la yidhahda Cabdimaalik Muuse Coldoon ee qoraalkiisa qeybta hore aan idinkula wadaagay, ninkaa waayahan waa isxajin laayay muddadii hadda bil iyo weliba bar ah intii Puntland hadda howlgalladan Daacish lagaga xoreynaya deegaanada Puntland ay bilowdeen. Ninkaa waa isxajin waaye, waa iscelin laaye inuu yidhaahdo Daacish baanay, Daacish baanay, Daacish baanay. Wax yar baa uga dhiman. Qoraaladiisa markaad fiiriso, dhuuxdo, aad qiimayso, dhinacyo badan ka istaagto, ninkaas waa bahashii oon biyo ismarinin. Ninkaas waa ISIS weye, ISIS biyo isma marinin. Waa in bulshada Soomaaliyeed ninkaas ay fiiro gaara u lahaato. Maalin dhowna laba mid bay noqoni: inuu intuu cararo kooxahan meelaha ay gacansaarka la leeyihin uu galo, iyo inuu soo ordo buurahan uu waxa weye kusoo dhexdhaco, iyo inuu kooxdan kale ee koonfurta ka dagaalamaya uu ku biiro ee kaleete ee meeshan ee waxa weeye ay ninkan adeerkiia Axmed Diiriya uu hogaamiye abwaanadii nimanka sheeganayay ay u goosteen. Labadaa mid wey, labadaa waa mid, waanad arki doontaan. Ninkaas mar walba oo waxa weeye uu dabco inuu qoraal soo dhigo, wuxuu soo qori ciidamada wada dagaalamaya Soomaalida, Axmaarada, Maraykanka iyo Afrikaanka kale ee dagaalamaya, kii dhintaa ma shahiid baa majanu geli, waxa weeye shahiid miyaa majanu geli? Oo ciidamadan uu sheegaya Afrikaanka iyo Maraykanka iyo soo ajaanib lama dagaalamayaan, soo cadow soo duulay lama dagaalamayaan, soo khawaarij lama dagaalamayaan. Haddayn anagu u yeedhanay gaalka, annagaa u yeedhanay, kan Soomaaligaa janno galo weeye, tabartiisaa halkaa dhigtay, annagaa u yeedhnay oo gaaladan u yeedhno dhahnay war ilmaaryaalow na garab qabta. Waxay naga garab qabanayaanna waa dad naga galdaran oo naga xaq daran oon diin haysanin oon adkaar oo waxay hadafay wataan aan la garanayn oo imaaday keliya inay dadka dhibaateeyaan. Maxaa ka duwan kan isagu maasaa janno geli kanay la dagaalamayaan? Soo ma aha, soo Maraykan ma ah, soo Yurub ma ah, soo indho yar ma ah, soo waxa weeye ma aha nin wuxuu wata isaga laftigiisa aan la garanayn. Raggan la laayay soo ayagan kaatuunada iyo balaada dhabaradooda ay ku sawiran yihiin ma? Soo ayagan waxa weeye taatuuga iyo balaada kulli ku wada sawiran tahay. Iyagu xaggee janno ka gelaya? Ma janno gelayaan? Maxay yihiin? Ma islaam ba? Islaam ma aha, iyaga naftirkooda islaam maaha. Culimaduna way caddeeyeen khawaarijna in lala dagaalamo oo la laayo Ilaahay baa loogu dhowaanaya, jannaa lagu gelaya. Marka Cabdimaaligow, hadafkaad aaminsanayd baa meesha lagula dagaalamaya, waxba ha isqarqarinine, nin raga iska dhig. Sakariye iyo ninkii la dhahayey iken Gamaadiid, labadii ninay adiga dadku ugu dhawaay ilmaadeertaa ahaa, siday u cadaysteene ay jilib iskaga xaadiriyeen, sidaasoo kale isku xaadiri. Waxba geedaha kusoo gagabanin, waa lagu fahamsan yahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ku fahamsan tahay, mana marin habaabinaysid mar dambe. Ninka waa samafale oo waxa weeye waa hebel, cidaad ku marin habaabinaysa waa soo dhammaatay, baashaa way kaa soo xidhantay, suuqaas argagixisada lacagaha ugu ururinaysay waa kaa soo dhammaatay ayaan leeyahay. Bulshada Soomaaliyeedna makhraatiha ka ahaato, ninka ha la iska ilaaliyo, ninka waa in la iska ilaaliyo. Oo weliba waxaan leeyahay bejajkiisa ha loo daato, waa in bejkiisa loo daataa ninka. Maxaa laga dhowranaya? Bulshadu inay dhowrata maaha ninkaas, waa in meel la saaro bejkiisa loo daato weeye. Taasi waa midaas. Dhinaca kaleeto sawirkii isagana kalena waxaa buunbuuninaya qolada social mediaha u qaabilsan xukuumaddan goonigosadka ee Somaliland, oo waxay leeyihiin ninkaa Dhulbaantaan qabanay, qalaskii ninkii ugu weynaa baan qabanay, ninkii maleeshiyaadku ka soo gostay. Weliba qaar waxay leeyihiin waagii hore ninkaa wuxuu ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool buu ka tirsanaa ee Somaliland, mishaar buu qaadanayey, mishaarkii uu qaadanayay dagaal buu ka doortay, mishaarkii markuu ka go'ay wuu kululaaday, ko Hargeysa uu iska soo dhiibay leeyihiin oo booliska Somaliland baa qabtay. Baaritaan iyo dhinacyo kala duwan oo aan waxa weeye aan tix raacay, ninkaas lama qaban, waxba kama jiro. Dhinacyo kala duwan baan fiiriyey, meelo badan, ninkaas waxay sheegeen waa propagando.
Tabarta Isaaq baa maanta waxay maraysaa inay dhahaan ninkaas waan qabanay, rag aaban gacanba lagu hayninba. Ma nin adiga shalay dagaal kugula jiray oo waxaa weye deegaankiisio amnigana jooga maxaad kusoo qabateen? Ma sixir baad kusoo qabateen? Maxaa lagu soo qabtay? Taana iyadana waxba kama jiro, ilaa iyo hadda caddayn looma hayo. Waa un waxun lagu beer jilicsanayo dadka masaakiinta ee la jah wareeriyey, ee nololna haynin, nafna aan haynin, ee guuldarro un maalin walba loo soo hoynayo. Boqdharkayna ninkaas uu jooga ay leeyihiinna, Boqdharkayn ilaa iyo hadda ciidanka SSC Khaatumaa jooga. Taana iyadana in la ogsoonaada loo baahan yahay. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa, dhaqaaqyo ayaa socdee, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.